Waa biiba Baydhabo waxa asiga lee rabaa. No, ma anfacayso. War meeshan waa loo soo jilba jabsa, waa loo soo jabay, usoo jaba, usoo jaba.
Koonfur Galbeed waxba uma qabanin, been a sheegin, tiribili uma qabanin, dulmilo watiin. Ilaahay ka cabsada. Maxaa u qabateen? Waa kaa Hudur waa ku dhammaanoy oo go'doon ku jirta, maxaa u qabateen?
Biyo intay isku soo gaarna laska moosaa la yidhi. Wuu ku saxsan yahay nimankaas, micnaha waa laga dhex hadlooya, maahan iyaga keligood maa niman laga dhex hadlooya waaye. Ha is soo saxaan, ha is soo dhaqaan.
Ninkaasuu nin habsi intuu samaystay iridda ka fadhiyi waayo. Magaalada bannaanka looma bixi karo, 1 kilomitir magaalada looma bixi karo, mana la soo geli karo. Idda ay soo gelaysana id isiga og yahay oo og yahay inay kuwa isiga u nacamlay besa magaalada ku soo degi kara. Lafta Gareenow shalay saa ku imaatay waa la og yahay. Adoo habado ridaayo oo afariirtoodka Baydhawo ee dad aalaysay dhoobin yihiin, miidka dhoobin yahay, a korsi dhiiglay ku fadhiisatay. Ilaa hadda lasma weydin dadkii maalintaas aad dhammaysay, lasma weydin.
Xaaladda Koonfur Galbeed maa qasan adi? Ma qasno, ma qasno, waa deganta. Ninkii dad dila xataa meesha horaa laga boobsiinayo, inta camal ma la iska daayinayo maaha. Koonfur Galbeed waa artay, ninkii dad dila maali caddeey hore laga dilo. Cadaalad taas ka weyn intay taallaa?
Iyadoo maanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde Muqdisho oo laga celiyey xubno markaa ka tirsanaa xildhibaano iyo guddoomiye baarlamaankii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Mursal, kuwa oo ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed kuna sii jeeday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi, ayaa lagu hor istaagay markaasi amar la sheegay inuu ka soo baxay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Lafta Gareenka, oo markaa ahaa in xubnahaasi aysan ka duulinba garoonka Aadan Cadde oo ay ku sii jeedeen halkaasi, iyagoona markaas la sheegay in xubnahan markaas ay u socdeen kulamo siyaasadeed inay ka dhex abuuraan gudaha magaalada Baydhabo, kaa oo markaasi ay doonayaan inay ku riixaan madaxweynaha Lafta Gareen. Amar tallaabadan ayaa markaasi waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay shacabka magaalada Muqdisho iyo aragtidooda ku aadan amarka markaasi ka soo baxay madaxweyne Lafta Gareenka oo ku aadanaa in xubnahan ka tirsanaa xildhibaanada baarlamaanka oo markaasi ugu horeeyo guddoomiye baarlamaankii hore ee federaalka Soomaaliya ee mudane Maxamed Mursal, kaa oo lagu istaagay safarkoodii ku aadanaa inay ku tagaan magaalada Baydhabo. Haddaba aragtidooda waxaa ka mid ahaa.
Horta maanta kadib inay maamul goboleed lagu sheego idii ku sheegta dembiilo waay, horta waa qaldan yahay. Ninkaasuu nin habsi intuu samaystay iridda ka fadhiyi waayo. Magaalada bannaanka looma bixi karo, 1 kilomitir magaalada looma bixi karo, mana la soo geli karo. Idda ay soo gelaysana id isiga og yahay oo og yahay inay kuwa isiga u nacamlay besa magaalada ku soo degi kara. Shaqada loo dhiibay maamulka Koonfur Galbeed oo loo dhiibayna shaqadaas ma haynin. Muhaarad iyo muxaafad deegaamada kale oo maamul goboleedada ka jiraan waa tagayaan, isagoo ku fadhiyo sharci la'aan, diin muslim iyo diin gaala madna ku joogin, oo mandatekiis mar hore dhammaaday oo 3 sano ku darsaday oo meesha isilay ku darsaday meeshaas ka fadhiyo. Maanta haddana inay dadkii Koonfur Galbeed siyaasiyiintii ay ka degi waayaan oo u diido waxa loo yeelyeeli waayo. Lafta Gareenow shalay saa ku imaatay waa la og yahay. Adoo habado ridaayo oo afariirtoodka Baydhawo ee dad aalaysay dhoobin yihiin, miidka dhoobin yahay, a korsi dhiiglay ku fadhiisatay. Ilaa hadda lasma weydin dadkii maalintaas aad dhammaysay, lasma weydin, wax xisaaba lagaa weydiiye ma jiraan. Haddana maanta 7 sano aad meesha fadhido, waxaa rabtaa saca ku imaaday aa ku baaci. Horta waanu u jeednaa iyadoo meesha dhiig ku daadan oo lagu dagaalamin inay baxdo ma rabto. Intaas sana, 7 sano wax lagaa ilaalinayo oo loo meermeerinayo oo dadkaanu mana ka hoog badnid, mana ka agla badnid, siyaasina deegaanka adila kama soo jeedo. Intaasu dadku waxa la aamusnaayeen yaa habad meesha ka dhicin, laakiin hadda waxa u socotaa inay habad lay sacaa ku imaadee horta ku baaya, taasaa u jeeda ani. Laakiin mid aad qalbigaa gelisay, aad qoratay, maskaxdaada ka qoratay aa jirta. Waxay tahay Axmed Madoobe tuwaa isku malaysaa. Axmed Madoobe xaniina uu leeyahayna milihid, anaa hadda kuu sheegay, milihid, rajanu ma qabtid, waa jilacsantahay, cid kaa jilacsanna ma leh. Nin siyaasiya beertiisa meesha ku taallo, habartiisa degan tahay, aabbihiisa degan yahay, deegaanka ka lahayn, sabab aad ugu diidaysa hay tahay? War ninna ka ra'yi duwan magaaladaas ma joogo, maamulkiisa cid wax ka sheegi karta ma ku noolaan karto. Dadka dad asiga soo musaafuriyey magaalada Muqdisho, hoteeladan wada degan iyo dad xabsida ku jir waaye.
Xabsidii hadda waa ka buusamay nimankan, hadda waa soo degi lahaayena, waa hore lahay xabsi meel ku hera male, xabsidaa buusamay. Marka waxaan leeyahay wixii lagaa ilaalinayo aa soo socda horta, wixii deegaankii dadkiis laga ilaalinayo aa soo socda. Cid aad ka leedahay deegaankaasna male, cid aad u yeeri kartana male, cid aad ka heli kartana male.
Guddoomaha baarlamaanka hubinta sareeyo haasto Koonfur Galbeed waxba uma qabanin, been a sheegin, tiribili uma qabanin, dulmiilo baa tihiin. Ilaahay ka cabsada. Maxaa u qabateen? Waa kaa Hudur waxaa ku dhammaanoy oo go'doon ku jirta. Maxaa u qabateen? Sheeke ma hada maa oo kuula dhashtay daalluwa tiina, runta ma sheegaysan. Ilaahay ka cabsada. Lafta Gareen magaaladaas asiga dilbi jidkeeda waa gifta. Halkaa maro isiga inta imaaday mooyi wax kale ka sheeg. Baydhabo caarankii ka dhacay Lafta Gareena keenay. Maxaa u keeni waysan? Shariif Sakiin madaxweyne ku ahay, maxaa keenay? Waxba ma tihiina. Ilaahay ka cabsada. Ninkii oo dulmiilowga ah arkaysan ujeedan, Ilaahay ma ka cabsanaysan. Ilaahay kabso. Lafta Gareen yaa lagu boodboodin. Madaxweyney oo gudoomiyii baarlamaanka waddanka joogo maxaa u qabday? Reewan 98 maxaa u qabatay? Kuwii asiga la dhashtay baaho ku dilooya ha noo sheegin waxaas.
Markii Baydhabo oo dadka laga soo celinayo, Kismaayo dadka laga soo celinayo, guddoomiye baarlamaan u hay, teetal weyn uu haystay, ma ka hadli jirin. Wuu ku faraxsanaay in oo dadka laga soo celiyey Baydhabo oo madax badan, madaxweyneyaal, xildhibaano, dad mucaarad ah, ama Kismaayo ha u socdaan ama Baydhabo ha u socdaan. Maanta asay ku timid. Waa soconaya berri, berrina waa soconaysaa. Waa tusbax furtay waaye, tusbax furtay waaye. Dalkaana waxaa waaye meel walba oo ama maamul goboleed ah ninkii madax noqdo yani wuxuu maleeyaa dadka iyo dalka inuu asiga iga leeyihiin ama reerkooda iga leeyihiin. Lafta Gareen naas irmaanuu dhuuqooya, haa, meesha dhaqaaluu ku haystaa, Itoobiyana dabaduu kula jiraa, gumaysiguu dabada kula jiraa laftigiisa. Markaan ku leeyahay raggan bagay ku tahay, ilama aha inaan Lafta Gareen ama aan taageero u nahay ama qaraabo aan nahay, ma aha. Asiga laftigiisa gumaysti raac waay, Etoobiyaanuu dabada ku hayaa, Etoobiyaa buuxda maarata. Baydhabo laftigeeda xur ma aha, waddankan xur ma aha, gobollada dhan xur ma aha, waddanka dalka gobolladiisa xur ma aha. Etoobiyaana haysto, qaybna Kenya haysato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shabeelle aad u mahadsantahay. Lafta Gareen waa ku saxsan yahay inuu iska taakeeyo biyo intay isku soo gaarna laiska moosaa la yidhi. Wuu ku saxsan yahay nimankaas micnaha waa laga dhex hadlooya, maahan iyaga keligood maa niman laga dhex hadlooyo waaye. Ha issoo saxaan, ha issoo dhaqaan iyagoo nadiife meelahaan oo imaana meesha meelo kulmaan ma ahan maaho. War dadkiina magaalada Muqdisho ku heeraaraysan oo qaxootiga ku ah u taga, aw mucaarad ma tiino idinka, gacan qabta, ina tareeyo raashiina u geeya, daawooyin u geeya, garab qabta, kaalmeeya. Markaas micnaha shacabkiina oo Koonfur Galbeed markaa wax u qabatiin ayaa idinkana micnaha la idin jeclaan doonaa, Lafta Garena aad bedeli doontiin. Laakiin waa biibaa Baydhabo waxaa asiga lee rabaa, no, ma anfacayso. War meeshaan waa loo soo jilbajabsa, waa loo soo jabay, usoo jaba, usoo jaba. Ani taasaan dhihi lahaa mucaaradka.
Siyaasad inoo fur Soomaan.
Maxaa siyaasad?
Siyaasad inoo fur Soomaan.
Siyaasad waxaaba ka horeysa masaakiinta horta in la caawiyaa ka horeysa. Adi nin mucaarad asoo masaakiin caawin xukun ma qaban karo, taasaan ku leeyahay ani.
Ujeedada u socdeen Soomahan in micnaha xaaladda Koonfur Galbeed ay ka tahay inay xal u helaan.
Maya, xal maxaa xaaladda Koonfur Galbeed maa qasan adi? Ma qasno, ma qasno, waa deganta. Ninkii dad dila xataa meesha horaa laga boobsiinayo, inta camal maa la iska daayinayo maaha. Koonfur Galbeed waa artay ninkii dad dila maali caddeey hore laga dilo. Cadaalad taas ka weyn intay taallaa?
Dooro meeshay ku xarxaarta waxaa la dhahay wax loo yeeli waayo. Mucaaradka runtii jijileec iyagaa laga dareemay. Marka mucaaradka waxaa la rabay Lafta Gareen mar hore inay cadaadis saaraan. Sanad yacni oo aanu xalaal ahayn uu ku darsaday Lafta Gareen, way ka aamuseen oo way ka gaabsadeen. Maantana in xildhibaanadii iyo Mursal in yacni la hakin garayo, runtii waxaa waaye wax aad dhiiqo uga ah maamulka Koonfur Galbeed. Tanna waxay caddaynay Lafta Gareen inuu awood ku haysto Baydhabo oosan ahayn meel yacni laga celi kara inaysan ahayn. Marka dadka reer Koonfur Galbeed waxaa laga rabaa inay si yacni uga soo horjeestaan Lafta Gareen, si markaasiti deegaankaasiti uu nabad helo.
Oo doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo.
Tallaabada ka waran marka uu sheegay madaxweynaha gudoomiye baarlamaankii hore ee Maxamed Mursal uu sheegay in haddii suurtagal xitaa uu markaas safar luka uu ku tegi doono Baydhaba, see u aragtaa?
Runtii waa soo dhaweynaa Mursal inuu yacni xitaa lug xitaa oo ku baxo, sababtoo Baydhabo maanta ama Koonfur Galbeedba deegaankaasi wax ka qabasho weynay u baahan tahay. Waa in marka mucaaradka ay xoog yeeshaan, ee isdhiirigeliyaan, ay ku dhaqaaqaan tilaabo dhaqaaji karta Lafta Gareen.
Lafta Gareenow, dhibaatada iyo rafaadka maanta dadka Soomaaliyeed aad iskugu wadid oo juhdiga aad ku gelinaysid, waxa ugu daran waxaa ka mid a maanta shacabka Soomaaliyeed in cuqdad ay ku kala beermaan. Koonfur Galbeed maanta, Muqdisho maanta ayagaa wax ka leh, anagana Baydhabo wax ka leenahay. Siyaasi maanta anagana bedelna meesha waa tegi karaa, federaalkiina waay. Lafta Gareen markaan waxaan leeyahay dhibaatada maantay ka jirto ee ii sheeg ee Koonfur Galbeed aad ku haysid wax faa'iidaa kuuma keenayso. Xaas shiiqaan la hadlaa, xaas shiiqo waxaa ku leeyahay fartaadoo xumaato filiq filiq kaagama harto. Walaalkaa Koonfur Galbeed maanta ninka haya hadduu xumaaday, adigiina ha ka doo xumaanin.
Maamulkaas wakhtigiisii horey oo u dhammaaday. Marka waxayna rabaan ayagana inay abaabul xagga ka sameeyaan, murashaxiin waaye, abaabul inay ka samaystaan. Marka taas ayaa keenay in siyaasadooda iyo midda Lafta Gareen hadda ninka xukunkaas jooga in siyaasad ahaan isku diidan yihiin. Marka deegaankaas haddii xaqiiqada laga hadlana, Koonfur Galbeed Lafta Gareena magac u yeela maanta xaqiiqada marka laga hadlo, yacni waa dhisay magaalada, waa qurxiyey, amnigeedana waa ka shaqeeyey, sharciyo badan oo ka soo saaro oo qofkii wax dilo in la dilo, yacni go'aano aan lagu dhiiri karin oo ku dhiirtay oo qabaa'ilkaas iskugu keeno hay'ada oo ku dhiirtay. Marka ayagana hadda waxaan ayagana ugu baaqi lahaa siyaasiyiintaas inaysan horsaadan khilaaf siyaasadeed. Ay hadday tegayaan sharaf iyo karaamay ku leeyihiin dalkooda waay, deegaankooda ay ka soo jeedaan waay, in si sharciga ay u maraan.
Haddii ma taqaannaa aysan u soconin inay nidaam, inay khalalaase iyo amni darro abuuraan oo ciidamo samaystaan oo ay dowladda ma taqaannaa shacab ku kiciyaan oo kacdoon sameeyaan oo ay nidaam niman ma taqaannaa markii doorasho iyo baabkeeda la furo hadda ha yimaadaan. Markaas waxa weeyaan waa soo dhaweynaynaa, waana ma taqaannaa waana la qaabilayaa oo markaa waa tartamayaan. Waa markii doorasho la gaaray waqtigeeda, laakiin hadda dee doorasho maba muuqataba saansaankeeda. Doorashana hadda ma jirto haddaysan ayagu abuureynin, ma taqaannaa nidaam fawdo ah iyo barakaca.
Madaxweyne Koonfur Galbeed dhaqanka uu ku dhaqmay xildhibaanadaas waa arrin fool xun, waana arrin keeni karta in ay Koonfur Galbeed laba u kala jabto, ay noqdaan mucaarad iyo muxaafid. Mucaarad iyo muxaafidna waxa laga dhaxla waa la soconnaa, waa dowladda dalka Soomaaliya hadda ka jirta oo Madaxweyne Xasan Sheekh dhibaatada haysata waa.
Maxaa laga filan karaa marka xildhibaanada inay qaadaan tallaabo ah?
Wallahi waxaa laga filan karaa xildhibaanadu in ay xididada u siibaan Koonfur Galbeed dowladnimadeeda, li'anna waxaa waaye waxay sameeyaan xildhibaan sidiisaba waxaa waaye beelaa soo doorata, waa dad ka dhashay Koonfur Galbeedaa soo doortay xildhibaanada dhicilaah. Marka markii loo fiirsho haddii mucaaradnimo waa ku yareed Koonfur Galbeed markii loo fiirsho, marka waxaa laga filanaa in ay samaystaan xulufo siyaasiyiina oo badan oo Koonfur Galbeed xididada u siibta.